Tal aan ahay, tal tal istin aan ahay. Habeen kasta dhafar ma suurtagela?
Yo, no, عادل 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 عادل، I'm muting. That's it, bro. I'm muting you, bro. Exactly, bro.
Waxa ii fiican maya. Saara sabsab sabsab ma fahmin, sabsabtaanan fahmin yala sasaba.
This guy, the empty thing, this by this but this guy, when he gets mad at me, you emote on me with it, bro.
Fasax dhafaraa ku nacay. Oh my God, too much waa sharafe, too much. Haddana like dadka oo waxaa habeenkii markaa seexanaya waxaa iska daartaa filin, waxaa iska daartaa, wuu ku hurdaa, filinkaasaa fiirsanaa, waa ku seexanaa. Okay, gurigan TV keen maxaa geliyey? Markaasaa ilaa waagi ka beriya waxaan fiirsanaa musalsal, musalsal oo 30 xalqadood ka kooban aa 2 maalin ku fiirsaday, kow labo.
Bro, just do what you.
Safar boocboocan aadi rabin, waxaa is dhahayay Scotland aada, 10kaas maalin kusoo maqnaada, fasaxa intii laga soo laabanaya 10 bir iska soo baashaalo. 10kii beri ma soo baashaalay, ma bixin safarkii, waa like waa iska dhaafnay, gurigeena ku baashaalana dhana, shaleemada iyo wax kasta guriga ka dhiganayna. Waxaaba ii soo jiidmata khasaaro oo ah inaan maanta dhan wax fiirsado iyo inaan maanta dhan wax calaanjiyo, daango, chips, bla bla, madrimiin, madri eesh, cunto kari, kan samey, macmacaan suubi, kan samey, kan samey. 10 kiilo kaleeta inay 10-kaa maalin aan guriga joogo igu soo darsamaysa anaa og. Already hadda waxaa baxday 18 eed markii nasoo fasaxa, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 10 maalin saana ku baxday, 10 maalin oo. Laakiin waxaa dareemayaa halaha sano aan wadankan joogo waxaa waaye 3 sano. 3da sano haddaan fasax dareemaya, haddan aan dareema inaan fasax ku jiro, sababtoo ah awal haddii fasax kasta aan ku jiro xataa ciyo iska seexan jiray. Hadda ciyo ma jirto, waa soo taaganahay jini camal, waa soo jeedaa, waa dhafraa. Subaxdii waxaa gaaraa 5tii, 6dii. Haddaa ciyo seexdo, saqda dhex habeenimo waa soo kaca, waa soo taaganahay. Laba habeen markaan isbahdilo oon laba habeen aan dhafar xun dhafro, maalinta saddexaad waxaa dhexgashana inaan ciyo seexdo oo magaalka aan ka hurdo. Habeenkaas ciyo ma seexday, waxaan ka jaraa laba habeen, saddex habeen kale, laba habeen, saddex habeen kaleeto waxaa ka goynaa halka habeen aan si fiican usoo seexday. Waa dhafraa, musalsalaan fiirsanaa, waxaan fiirsanaa, like TV-ga hortiisa maku hurdi kari. Waxaan dhibsanaa iftiinkaas oo ziyaadada too much indhaha ay qabanayo, maku seexan kari. Laakiin mobilkayga markaa daawanayo iftiinka u gaabsanaa, bustahan ku hoos jiraa, mobilkaasa fiirsanaa, anuu fiirsanayo waa iska hurdaa maaha. Marka jawaab qolka Maryam maxaa ku nacday? Ma fahmoyb su-aashaada. Anoo qolal tagtaaga may aragtaa? Qolal ma igu soo aragtaa meel anoo tagtaaga, anoo qolal tagtaaga may aragtaa? Waa maya. Qol qof qolkiisa sababta u nacay maxay tahay? Anaa nolosheeda ka hadloo, qofa iisoo xambaari ii keeni, hebel maxaa ku nacday? Qaybta ruufyaanimada miyaa? Maryanta ana igu dirta aragtid yaa waaye? Mise Maryanta oo 24 sac qolkeeda ay igu soo arki jirta yaa waaye? Kabaluuskaada nijaas, ruufiyaan, kalkalyooni. Qofta dhan iyada nolosheeda ka hadloos iyo fasaxeeda iyo adduunyadeeda kaleed ku mashquulsan oo isku leeyahay qolka Maryam maxaa ku nacda ayaantan? Waa la arkooyaa, waa maloo jawaabooyo. Qolka Maryam maxaa waa kusoo celcelinoyaa. Waa saaxiibtaa, saaxiibteeda qolkeeda goorme igu arki jirteen? Ii sheega.
Wax fara ku tiris ee waay. Haddee mar hore markaa TikTok isla soo wada furinayn hadday ahayd iyo right nowga hadda la taagan yahay, fara ku tiris waay. Iyadana iima imaado, anina marmarkii aan sargafku arko u tagaa qolkeeda, cabaaraan ku sheekasta, waa ka degtaa. Waa halkii sanaba hal mar qolkeeda anoo every night saaran misena every day saaran oo ka sheekeysanaya misena ka hadlaya intay ugu aragteen. Waaba inkire, ma inkirna ani waa saaxiibtaa liisoo qormaho. Haddii saaxiibteeda taa hal Maryan leen kasaa. That's why jawaabta uu bixinayaa hal Maryan leen kasaa, halkaas halkaas Maryan saaxiibtay waa okay. Qolkeeda waa aadi jiray, way yimaadaa, waa u tagaa, laakiin inta keyga barogsin dhigata, keedana barogsin ma dhigto. Nin walba tiisa ka badan maba arkabo. Ani TikTok ma daawado. Idinku waxaa maleysin TikTok inaad daawado. Ani TikTok waxaa ka daawadaa markaa soo galo ada camal oo friends nahay oo asxaab nahay, fiidiyoyo qosol qosol aa soo aragtaa iisoo share gareyne, ama fiidiyoyo waxaa iisoo share gareynaysaa oo maxaa la dhihi jiray oo like ada aa kasoo hesha iisoo share gareynay. Marka iisoo share gareysid, wixii hadday cajibiyaan aan ku qoslo, maxaa sameynaa? Waa qaadaa. Sug. Wixii aa iisoo share gareysa hadday cajibiyaan, maxaa suubinaa? Waa qaadaa inta friendiska ila ah oo inay ila qoslaan aan rabaa u share gareynaa. That's it. Okay, fiidiyooyin ma daawanayo maho, TikTok aa rabaa inaan wax ka daawado, waa soo galaa, anaa iska daawado. I'm fucking serious. Ama halii arko inaa kibir aan ku gaara, ama halii arko inaan isla weyni ay iga tahay, ama whatever aad jecesha iyo arag, I don't give a shit. Waa soo galaa, anaa is daawado, pagekaygaan ku dhufsadaa, dhac, fiidiyoyadeedan ku ceceshtaa, waa ku ceceshtaa, waa ku ceceshtaa. Maaha maho qofka iisoo labeenaayo aan fiidiyoyadiis, haddii asxaabteeda fiidiyoyada qosol qosol ay iisoo share gareenin oo raba inaan qoslo ama aan raba inaan arko, aan TikTok usoo galo dartiisa, waa Caydaruus wiilka la dhaho. Waa soo galaa, magaciisaan qortaa, friendisaan nahay, waa dhex galaa, waa fifiirsadaa, waa fifiirsadaa, waa fifiirsadaa, waa qoslaa, waa ka baxaa. Tan saddexaad oo TikTok isoo geliso, markaan soo galo TikTok waxaan ka daawadaa fiidiyoyada faa'iidada leh, fiidiyoyada xigmada leh oo maskaxdeeda iyo maankeyga wax kusoo kordhinayso. Ma daawado Maryan Indhabulac oo lifekeeda soo furatay oo laga dhahayo. Ma daawado qolal lagu abusayo ama lagu jafayo gabdhaheena Soomaaliyeed ama walaalahayga Faarax Luga Basto Soomaaliyeed lagu jafaayo. Intaa soo galo ma daawado, waxba iima soo kordhinaya aasan ahayn dembi iyo sumcad xumo, sababtoo ah meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Meel kastoo qalad aadaan dhex taagnaa, meel kastoo dadka oo waxaa haddana aniga waxyaabaha labalabada aan qaadan karin oo xanaaqayo inficaalkooda, like oo yanficiluun bisurca, qol oo meel labalaba laga hadlayo ama qof walaal lagu dhegan yahay ama qof walaal lagu dhibaateynayo ama qof walaal hadalo qaldan ama hadalo xun laga sheegayo ma joogi kari. Waxaas arkaa anigoo ciyooba isbedelay. Fa maxaa ii geystay? Dembi, sumcad xumo. Meel walba ka muuq waa lagu muuna beelaa. Meelo xunxun iyo meelo qaldan 90 inay taagan tahay ma qurux badno. Maryan Indhabulac, my sister, shuubada la dhalatay, afkeeda qolkeeda soo furta, afkeeda leerinayso, niman iyo naag la soo qabanaya, dhidhidhidhidhi, waxba iima soo kordhina. Marmaraan tagaa, waa kasoo qaylqayliya, waa kasoo buqbuqa, waa kasoo tagaa, laakiin ana everyday daawado wax ma iisoo kordhinayso. Ani waxaa isku daawado waa isku qoslaa, anaa isku qoslo, sababtoo ah I'm so funny. Waxyaabaha qosol qosolka aan soo daawado iyo suurahayga iyo afirsadaa dembi miiga soo gaaraya. Fideoyada xikmadaha leh oo hadalada dadka qofka kusoo kordhinayo, aqligaaga wax ku kordhinayo, dadka oo like oo xanuunsan sida loola dhaqmo, dadka nerjisiyaasha ee sida loola dhaqmo, waxyaabahaasa soo bartaa wallahi, iyo qaabkay u dhaqmaan iyo xarakooyinka ay sameeyaan. Yani nerjis waa taqaaniin maahan? Nerjisi af Soomaali ma qabtiin, af Englishna ma aqaani. Like dadka ma aragteen oo dadka oo maaragteen inta badan dadkaasa fiirsadaa, like ay dhegeystaa dhakhaatiirta ka hadleyso ama dadka oo soo barteen oo ka hadlayaan aan daawadaa, cause of maribi dadkaasoo kaleenta markay nolosheeda soo galaan in like Chance aa u siiyo inay nolosheeda kusii jira ama inay dhibaateeyaan ama inay maskaxdeeda dhibaateeyaan, cause of dadka narjisiyaasha ah waxay jecel yihiin qofkay noloshooda galaan inay dhibaateeyaan, iyagoo uu adeegsanayo jeceel, iyagoo uu adeegsanayo wanaag, iyagoo uu adeegsanayo inay yihiin qof fiican, iyagoo adeegsanayo, wallahi I'm serious, iyagoo noocyadaas ku adeegsanayo waxay kaa dilayaan nafta iyo maskaxda. Fa anu waxyaabaha oo faa'iidada lahaan daawada TikTok markaa soo galo. Fa intaa ii yimaadid, "Maryan qolkeed maxaa lagu arki waaye? Xaliim qolkeed maxaa u tagi weysaa?" ay dhihin, ma aado, wax ma iisoo faa'iideyna. Weligeen ahay, wax cusub maaha. Waxyaabaha faa'iidada le markaa soo barto, qofkii walaal ene waa u faa'iideyna, nafteedana faa'iide ay tahay. Waxa igu kalifay inaan taas sameyna waxaa waaye waxaan la kulmay dad narjisiyiin ah, niman iyo naago iskugu jiro. Ilaa adduun korkiisa intaa saaran tahay, marba qofaa barane, dad cusubaa la kulmee, dad cusubaa barane, dadkii oo like inkastoo aan jeclayn dad cusub inaan barto, dadkeygii hore inaan ku dhegnaada jeclahay, laakiin ma ahan micnaheedana dadka oo hadda gadaal aan ka barana inay xun yihiin ama inay dad xun yihiin ma ahan. Cabsi oo dadka iiga jirto aan isdhahayo qofkan adduunkii wuu isbedelay, dadkii way isbedeleen, maxaa ka filan kartaa, muxuu kula dhaqmi karaa? Inkastoo aan jecleen dadka inaan xumaan ka fishto, ma jecli, laakiin waxaa jeclahay koob inuu space oo noo dhexeeyo. Saas ay tahay haddana kuma adkeeyo qof inaan isbarano. Sharafa ay tahay qof walaal oo muslin ah inaan barto, inaan qof cusub aan barto, waxaas dhan, laakiin waxaa jeclaa inaan iska ilaaliyo. Fa haddana ma iska ilaalin kartid, bini aadan hataa dadaa baranaysaa maho. Fa caashata ayaamik xabiibi. Fa maxaa suubiyaa? Waxaa daawadaa dadka oo maskaxda ka xanuunsan oo dadka waalida dhaqanta ee maaragteen sida u dhaqmayaan iyo sida dadka ay ula dhaqmaanaan daawadaa. Waxaan daawadaa dadka narjisiga ah oo noloshaada soo galaya, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato, sida u dhaqmaan, qaabkay u dhaqmayaan, qaabkay maskaxda kaaga dili karaan, qaabkay ku abuse karaan, qaabka wanaagii ay ku adeegsan karaan. Sababtoo ah qofkan ma ogaan kartid inuu qof xun yahay. Haddana mar walba qalad kaa galo, waxaas leedahay, "Oh, qofkan waxaasuu ku fiican yahay, qofkan meeshaasuu ka fiican yahay." Xagee ka daawataa? Carabtan daawada, carab waay, TikTok galeen ka daawadaa. Mar aad waxa aad daawatid, mar oo waxaas le oo ka hor imaado. Fa sheeko sheekooyinkaa dhegeystaa, sheeko sheekayaasha oo xikmadaha ku jirto, qisooyinka runta u dhacday, waxaasaan dhegeystaa. Fa dadka oo narjisiyaasha ah, dad xun muu arkaysid, laakiin waxaa ku ag dhimanee adigoo arkaa dad fiican inay yihiin. Haddaadan ogeyn, wallaahi haddaadan ogeyn qofkan inuu narjisi yahay, haddaadan ogeyn, maaragtay, waxay nafta fitlaqaa dhehee adigoo qofkaas agtiisa joogo, asaana kaarida, adina ma ogid. Intaas waxaa leedahay wuu wanaagsan yahay qofkan, ma wanaagsano ee adoo ku adeegsanayaa caqli maskax, wuxuu ku adeegsanayaa inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof asigoo kaleeto uusan jirin, adduunka keligiisa la inuu saaran yahay kaa dhaadhicinaa, asa camal inuu adduunka jirin kaa dhaadhicinaa. Wuxuu ku siinaa daryeel fara badan oo ku siinaa, wuxuu ku siinaa, maxaa lalahay, jecel oo ku siinaa, like wax walbo too much, too much, too much ku siinaa. Markuu arko meesha adi oo asiga rabay inaa u taagan tahay oo kusoo istaajiyo, wuxuu kula dhaqmaa hoonyox, hoonyox, hoonyox. Yacni wixii shalay lagu soo baryo o dhan, jaceylkii, daryeelkii, bla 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 bladii quruxda badneed, wanaagsaneed oo maskaxda lagaaga qufulay oo lagu tusay caalamkaba inuusan saarneen qofkan qof lamid ah. Ana qof markaa idin dhahayna, nin ma ka wadi, naag ma ka wadi, labadaba waa ka wadaa, okay? Fa qofka muxuu ku tusaa qofkan qof lamid ah adduunka korkiisa inuusan saarneen, okay? Wanaag fara badan oo ku tusaa, fara badan, sababtoo ah beri marka horeba inuu maskaxda kaa dilo, wanaagaasaa marba mid isticmaalaya. Waxaa leedahay, "Kanuu ku fiican yahay, wuu khaldame, dhib malahan, u socodsii. Kanuu ku fiican yahay, wuu khaldame, dhib malahan." Saasa waa dhimanaya, saasaa ku dhimanaya haddaadan iska gaarin, okay? Fa waxay ku adeegsanayaan markay ku istaajiyaan positionka ay kaa rabaan ee iyaga bahdilka markay ku isticmaalayaan, narjisnimada wejigooda kalenta ay ku isticmaalayaan, markay rabaan waa levelkii, booskii ay rabeen inay ku istaajiyeen. Markaa soo istaagtid, waxay kula dhaqmayaan jeceelka hoo ñox, daryeelka hoo ñox, wax walbo ee dareenka, wax kasto wax dhamaystir ma lagu siinayo. Sida koo lagu siin jira ma lagu siinayo, waxaa lagu siinaa half half. Awal haddaa wacdid, isla markii lagaa qaban jiray.
Hadda markii booskii lagaa reeba aa soo istaagtay, telefonkaasaa loo fiirinaa, ma lagaa qabanaya telefonkaa? Waa la fiirinaa. Hadda maan qofka inaa ka qabto. Like waxaa lagu dhigaa saacadooyin message qore, waa la arkay messagekaaga, adi waa ujeedaa messagekaaga in la arkay, sababtoo ah adduunka hadda waa hormaray. WhatsAppka messajyada xataa waa la xirtaa, qofka inuu arkay in kale waa la xirtaa, laakiin qaab lagu arki karaa jiro. Qofkaas ana hadda messageka adi iisoo dirtay inaan furay iyo in kaleete qaab aa ku arki kartidaa jiro oo ku ogaan kartid weliba xilligaan furay, sekonkii aan furay, aan messagekaaga aan arkay, waa arki kartaa agtaada asoo aniga ii xiran yahay waaya. Fa messagea qore, waa la fiirinaa messagekaaga, lagama jawaabayo. Waxaa laga yaabaa saacadooyin badan inay kasoo wareegato ama maalin ay kasoo wareegato. Like qofka markaa message u qortid oo kaaga soo jawaabi waayo, shalay maxaa lagu soo baray? Messageka adiga qortid second xataa inaa ku tartami kartid aa lagu gaarsiiye. Shalay adhaadid aniga qofkayga haddaa message u qoro, isla secondkaasoo kasoo jawaaba. Tartan inaa ku geshadaa laga yaabaa aa ku guuleystid, laakiin shalay waaya. Haddaa dhahid qofkayga waxaa tartan ku gelay, qofkayga haddaa waco, baaqitaan leh haddaa u baaqo, isla markii igu soo celinaa. Shalay aa lagu soo siiyey kaas, okay, boosaa lagu soo istaajisanayay, booska la rabaa lagu soo istaajisanayay. Fa maxaa lagu baray? Qofkaaga haddaa u baaqdid xataa inuu isla markaas kugu soo celinayo, message walba haddaa u qortid inuu isla markaas kaaga soo jawaabayo. Daryeel fara badanaa lagu sii maahan. Ilaa haddana zamanka hadda ku jirno, qof walba mobiilkiisa gacanta ku wata, ama masuul ha galo ama jid ha maro ama baawur ha saarnaado ama xaalad walba ku sugan yahay, xataa hadduu qofka sariir saaran yahay oo xanuunsan yahay, mobiilkiisa waa haystaa. Yani mobiilka ma arkin xilliga la dhahay ma lagu jiro, okay. Fa qofka maxuu suubinaa? Message aa qoray, ma laga soo jawaabayo. Ada maxaa lagu soo baray? Messagekii aa qortid inaa second loogu soo jawaabo. Waa xanaaqi, inficaalaa bixinay, messagekii message kaleed ku daray, waa ka gudbay, wicitaana ka dhigay, waa waday, waa sii wacay, waa waday, waa qoray, waa waday, waa like waa lagu raaxaysanaya. Qofka saas u fadhiyaa, yani kasoo qabo tusaale, yani like اتخيل، اتخيل af Soomaali maxaa loo dhahaa? اتخيل, sawiro, okay. Wallahi qof saas u fadhiya maaragtay oo saas kugu raaxaysanayo, mobilkii saas u fiirinayo, adigoo subaxtimaysa, waa waalinaysa, wax walba sameynaysaa, wax kastaa soo qoraysaa, wax kastaa sheegaysaa, adduunyaa burburinaysaa, adduunyaa qasaysaa, wax walba sheegaysaa, everything aa adigu ku hadlaysid saasaa loo fiirinaya, ma lagaaga soo jawaabo. Adina waa waalinaysaa. Maxaa ku waalooyo? Shalay waxaa lagu soo siiyey daryeel fara badan. Fa waxaa rabtaa isla daryeelkii in lagu siiyo. Adi shalay daryeel in lagu siiyo ma ahayn sheekada, waxay ahayd meel la rabo, boos la rabo in lagu soo istaajisto. Teeda kaleente waxay kula dhaqmayaan qalad walba oo iga galaan adaa khaldan. Asi waa qof wanaagsan, waa qofka narjisiga aya, qof wanaagsan waaye, qofkan wuu wanaagsan yahay, weliba waa kaa dhaadhicina inaad khaldan tahay. Waa amini, wallaahi waa amini inaad khaldan tahay. Qaladkiyaa qaadane, raaligelinaa bixine sidii la rabo mar kasta.